Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa stuudiogu aanu ku leenahay Hargeysa, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dhul ku yaala magaalada Ceerigaabo oo la sheegay in la iibiyey. Hal qof ayaa ku geeriyooday, sidoo kale tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta ay rabshado ka dhaceen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu maanta sheegay in dowladda Somaliland lagu soo duulay. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa booqasho taariikhiya ku tegay dalka Sacuudiga. Tirada shacabka lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka geysatay Qasa ayaa kor u dhaafay 10,000 oo ruux, waxaana ay maanta ku beegantay maalintii uu bilaabmay dagaalka Qasa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeena habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.